Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorkaroon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah baabuur ay ka buuxaan walxaha qarxa oo ku jira magaalada Muqdisho iyo shacabka gobolka Banaadir oo mar kale wajahaya xaalad cabsi. Dowladda Soomaaliya oo amar culus siisay taliska AMISOM iyo Axmed Madoobe oo xaalad adag wajahaya. Xildhibaan Cabdi Shire oo eedeyn kulul u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kana hadlay xaalka Galmudug. Ahlu Sunna oo diiday in ciidamo AMISOM la geeyo deegaanada Galmudug. Xarumaha dowladda oo ka bilowday arrin la yaab leh kadib qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo oo go'aan cusub ka qaatay ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ku hanjabay inuu sameyn doono isbeddel degdeg ah. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Halis amni oo cusub ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, waxaana warbixino amni ay sheegayaan in ay suurtagal tahay inuu dhaco weerar loo adeegsado baabuur ay ka buuxaan walxaha qarxa. Xog ay heshay warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegaysa in hay-adaha ammaanka ay bixiyeen digniin ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan saddex baabuur oo bartilmaameed ka dhigan kara bara kontarool oo amniga magaalada laga sugo iyo sidoo kale xarumo wasaaradeed. Mid ka mid a baabuurtan ayaa noociisa lagu sheegay Toyota Noah, midabkiisuna waxaa lagu sheegay giriiji, lamana yaqaano labada kale ee baabuur nooca ay yihiin, mana jiro wax faahfaahin ah oo intaasi dhaafsiisan oo ay bixiyeen hay-adaha ammaanka. Hay-adaha ammaanka ayaa wada dadaalo looga hortagaya baabuurtan iyo inay fuliyaan qaraxyada ay doonayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay xirtay dhammaan koontaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho, waxaana loo diiday baabuurta inay soo galaan magaalada. Cabsidan ayaa imaanaysa iyadoo 24-kii bishan Julaayo qarax ismiidaamina uu ka dhex dhacay howl shirar oo ku yaala xarunta maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale 22-ka bishan Julaayo bar kontarool oo ay ciidamada ammaanka ku leeyihiin waddada aada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay qarax, waxaa ku dhintay dad ka badan 20 qof. Warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in kulankii ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jameeca in kulankaas uu kusoo dhammaaday guuldaro. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax waxa uu diiday qorshaha xukuumadda Soomaaliya ay ka dooneyso ee ah in ciidamo AMISOM la geeyo deegaanada Galmudug. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamo ka socda Galmudug inay la wareegi doonaan dhammaan garoomada magaalooyinka Gurceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb, sidoo kalena aysan jiri doonin ciidamo ka socda taliska AMISOM oo gaara deegaanada Dhuusamareeb. Qorshaha socda ayaa ah sidii loo bahdili lahaa ciidanka culimada Ahlu Sunna Wal Jameeca oo 10 sano maamulaya amniga deegaanada Galmudug. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay sargaal ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jameeca. Sidoo kale sargaalkaas ayaa waxa uu sheegay in hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jameeca ay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wafdiga ra-iisul wasaaraha, ay ka diideen in AMISOM la geeyo deegaanada Galmudug. Taas waxay keentay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu garwaaqsado diidmada Ahlu Sunna ay diideen in ciidamo AMISOM la geeyo deegaanada Galmudug si ay amniga ula wareegeen. Taas waxay keentay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu garowsado in ciidamada Ahlu Sunna Wal Jameeca ay ku filan yihiin inay sugaan amniga deegaanada Galmudug, sidoo kalena laga maarmo ciidamada AMISOM. In ka badan bil ayuu joogaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre deegaanada Galmudug, welina waxaa soconaya qorshaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku doonayo in la dhiso Galmudug mudaysan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmaya cadaadis kaga yimaanaya beelaha iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee ku aadan doorashooyinka maamulka Jubbaland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay dowladda Soomaaliya qaadanaysay go'aano adag oo ku saabsan doorashada Jubbaland. Warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho ayaa ogaatay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la kulantay Taliska ugu sareeya ee ciidamada AMISOM, kana dalbatay in amarka ay bixiso dowladda Soomaaliya uu ka dhaqangalo magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland, fulinta amarkaasna laga doonayo ciidamada AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa AMISOM ka dalbatay in ammaanka magaalada Kismaayo ay la wareegaan ciidamada Itoobiya, lagana wareejiyo ciidamada maamulka Jubbaland, iyadoo sheegtay in musharaxiinta ay wajahayaan khataro amni oo badan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in maalmaha soo socda in magaalada Kismaayo ay gaarsiiso mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya iyo musharaxiin ay wadato dowladda Soomaaliya. Si qorshaha dowladda uu u dhaqangalo, waa in ciidamada Itoobiya ay la wareegaan amniga guud ee deegaanada Jubbaland. Taliska AMISOM ayaa bilaabay kulamo ay la qaadanayaan madaxda hay-adaha ammaanka, islamarkaana ay ku wargelinayaan in amniga magaalada Kismaayo ay la wareegi doonaan. Maamulka Jubbaland ayaa maalmo ka hor soo saaray go'aano ku aadan in deegaanada maamulkaas laga mamnuucay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya inta Jubbaland ay ku jirto marxaladda doorashada iyo wakhtiga kala guurka. Bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey xubnaha ka socda guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaas Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa soo dhoweyntooda kadib waxay kulamo wadatashi ah iyo fariin gaarsiina la qaateen bulshada kala duwan ee Gaalkacyo. Xubnaha guddiga qabanqaabada ayaa bulshada Gaalkacyo uga mahadceliyey soo dhoweynta iyo martigelinta heerkeedu sareeyo oo ay u sameeyeen, waxayna u bandhigeen qorshaha iyo casuumaadda shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ay gogashiisu taalo magaalada Dhuusamareeb. Bulshada oo kulanka ka hadlay ayaa waxay ballan qaadeen inay ka qayb galayaan shirweynaha, sidoo kalena ay tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay ka laabteen go'aankii ahaa inaysan ka qaybgalaynin shirka dib u heshiisiinta ee ka furmaya Dhuusamareeb. Taa beddelkeed waxay ballan qaadeen inay tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb kana qaybgeli doonaan shirka. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa socdaal horay waxay ugu soo mareen Xeraale, Xuurshe, Balanbale iyo Caabudwaaq oo dhammaan ka tirsan deegaanada Galmudug. Guddigan ayaa ka kooban 12 xubnood, waxaana dhowaan lagu dhawaaqay inay ka shaqayn doonaan shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ka furmayo Agosto 5-teeda magaalada Dhuusamareeb. Waxaa aada loo adkeeyey xarumaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, wasaaradaha iyo xarumaha kale oo ay si maalinlaha ugu socdaan shaqooyinka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ilaalada xarumahaas ayaa la faray in waajibkooda ay gutaan, sidoo kalena ilaalada xarumaha iyo xafiisyada dowladda ayaa lagu amray inay baaritaan adag ku sameeyaan qof kasta oo xafiisyada soo gelaya, xitaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hoose. Sida wararka aynu ku helnay, xafiisyada ay ku shaqeeyaan wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee qaarkood ayaa subax kasta waxaa lagu sameeyaa baaritaano dheeraada inta aysan shaqada bilaaban, si looga fogaado in halkaas lagu sii qariyo waxyaabo halis gelin kara nolosha mas-uuliyiinta, sidoo kalena qarxi kara. Arrimahan ayaa imaanaya kadib qaraxii xoogganaa ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, waxaana arrintaas ay dhalisay shaki weyn oo laga muujinayo shaqaalaha iyo sidoo kale xafiisyada ay ku shaqeeyaan madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taas ayaana keentay in subax walba shaqada ka hor in baaritaano lagu sameeyo xarumahaasi. Laamaha ammaanka ee xarunta gobolka Banaadir ayaa ku fashilmay inay ka hortagaan qaraxa xarunta gobolka Banaadir gudihiisa ka dhacay ee galaabsaday nolosha mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, sidoo kalena dhaawac culus u geystay guddoomiyaha gobolka Banaadir Anaduqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yidhiisow. Kooxaha baaritaanka ee dowladda hoose ee Xamar weli wax natiijaha maysan ka soo saarin baaritaankooda, balse weli waxaa soconaya natiijo laga dhowr sugayo oo saameyn ku yeelan doonta, sida la sheegay, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa xilgudasho la'aan ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya, isagoo si kulul uga hadlay qaraxii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Cabdi Shire Ciyaar Jecel ayaa tixgabay oo qoraal oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku dhaleeceeyey xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu ku dalbaday in wax kabedel lagu sameeyo xukuumadda Soomaaliya.
Xildhibaan Ciyaar Jecel ayaa ku baaqay in xabsiga la dhigo, sidoo kalena tallaabo laga qaado mas-uuliyiintii fududeysay in qarax uu ka dhaco xarunta gobolka Banaadir. Qaraxii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, gaar ahaan hoolka shirarka ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 10 ruux oo ay ku jiraan guddoomiyeyaal degmo iyo agaasimayaal. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 10 kale oo uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawada, waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.